Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam, amaa bacdu. Maanta oo taariikhda tahay 1da bisha Shacbaan 1445, dhanka kalena ay tahay 11ka bisha labaad 2024, waxaan u taagannaha insha Allahu tacaala inaan abaal marino ardaydii ku guulaysatay imtixaankii mid termka ama imtixaankii dhexe ama imtixaankii labaad ee iskuulka ee bishii lasoo dhaafay noo dhammaaday, maarata qaybaheedii dambe. Insha Allahu tacaala ardayda guud ahaan la diyo oo maaragtay la abaal marin doono waxaa waaye 35 arday. Imtixaankii horena 45 ardayaa la abaalmariyey. Taas waxay caddaynaysaa inaan maxaa dhahnaa see noqonnay, ma fiicnaan ma soo xumaannay? Waa xumaannay. Waaya, 10 qof dhanaa naga maqan. Kii hore 45 ardayaa kaalin gashay, kanna 35 basaa kaalin gashay. Marka ceeb waay, 10 arday dhanaa naga maqan wax kaalinta kale. Waayahay, ardayda galableyda ah imtixaankii hore waxaa kaalin gashay 11 arday afarta fasale galabkii. Imtixaankaana sagaal arday maroyaan. Waayahay, halkaas waxaa waaye waxay khasaareen laba arday. Ciddaan hadda aan joogno u imaam subaxleyda ah, imtixaankii hore 34 ardaya kaalin gashay, kanna 26 aan haynaa, 26. Waaya, marka maadaama cadceeddan hayso waa sii fududaynaynaa, waa sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa subaxleyda fasalka ugu horreeya oo ah fasalka diyaarinta ama kooraska oo koowaad ilaa shanaadka ah. Imtixaankii hore saddex ardaya kaalin gashay, imtixaankan laakiin wax kaalin gala ma lahayo, eber wa shid. Waaya, fasalka maanta taabuurka iska lahaa, fasalka lixaad ee imtixaankii hore qof kaalin gala ma leh, kanna isla sidii le waay. Mu ooyeynaa? Ceeb aad u weyn waay, boorkaa la iska qaadata lixaad ee. Waa yahay, lixaad b imtixaankii hore laba qof ayaa kaalin gashay, laakiin imtixaankan saddex qofaa kaalin gashay. Maasha Allah la yidhaha, sacab weyn hala sii ciddaas. Magacyadoodaan sheegaynaa. Marka waxaa ugu horreyso ardayda ugu horreyso la abaal marinaya maanta waxaa waaye Sacdiya Cabdulaahi Khaliif Cabdulle. Waxay haystaa 263.5, 97.5. Imtixaanka horena way gashalay kaalinta ayada. Soo dhowow Sacdiyo, sacabkeeda hala siiya gabadha. Haye asaatida, hadiyadda ma ilmaa maanta ma sheegin be, laakiin waa arkaysa soo ma macalin saan dhabal hadiyadda gadaal inooga jirtaa. Haye, kaamirmaankeena sida Cali ku qaban meeshaan. Hadiyadda maanta waxaa waaye, hadiyadda waxaa waaye timir. Maanta Shacbaana la jooga soo ma, Ramadaana sanka nagu soo hayo ee timir in la helo waaye. Haa, marka waa kaas timirta adoo dhiig la xoogaa oo sii nafaqaystaa Ramadaanka gaaraya, xoogaa awooda u helaysaa Ramadaanka aa ku shaqaysid. Waa kanaa. Marka soo dhowaada. Taariikhda in la sheegay jeceliya dadka moogta macalin taariikhda aawo waa tanaa. Wuxuu soo baxday 25-ka bishii lixaad 2023-da, 25-ka bishii lixaad 2023-da. 6 bilood waa soo maa. Maraakiibta meeqa bilood soo socda? 2 bil camal ama 3 bil. Waa kaa. Ahlan wasahlan Sacdiya. Haye, ma qaadi karta laakiin yaa u qaada, yaa kaalmeynaya? Maxamed Nuuro, kaale gabadha ii kaalmee bal. Adeerka waardiyaa ku kaalmeynaya, xafiiskaa lagu dhigaa. Hadhowna cidda aan shaqaysanno asxaabtaada ku xamaalaynaa, ayaan ku shaqaynaynaa, mana diidi karaan. Aldhe gabadha muruqa iga gelin macalin, gabadha muruqa iga gelin. Eber waa kuwa dhadheer, waa arki doonaa hadday helaan, haddii kale uqaad macalin, khayr Allah ku siiyey. Waayahay, adeer Maxamed Nuura ku qaadaa Sacdiyo. Xafiiska dhexe ugey. Waayahay, Sacdiyo waa kaas, mana qaadi karta maskiinta, wayna guulaysatay. Dadka xoogga noo haayeen eber waay. Waxaa ku xigay qofka labaad waxaa waaye Sumayo Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed, 251.5, 93. Imtixaanka hore laakiin waa la waayey, hawadii ka maqneed, imtixaankaani soo gashay. Soo dhowow Sumayo, sacabkeedana aawa gabadha. Waa tan Sumaya. Haye, inay kastoo yar iska celi kartaa umalay, haddii la dhacdan waan ka qaadaynaa. Isku day horta. Haa, haye, jazaaki Allahu khayran, dadaal wacan. Xafiis gees way kaa shaxaadayaane. Meesha waxaa ku jirto siddeed xabbaa ku jirto. Hadha waxaa lagu leeyahay hal xabba noo bixi. Xafiis geysa Sumayo, xaggaas geysa, yaa lagaa shaxaadin, waa oga ciddaa anaa kasaaye. Yaa akhi, aan kuu dhadhamiye iyo dhadhankeeda dhansi dhanaan miyaa lagu leeyahay qaarkood ayadoo timir og inaan timir dhanaani jirin, dhanaan miyaa dhansiyaa lagu leeyahay haddii la rabo. Cajaa'ib waay. Waa yahay, waxaa ku xigta Xafso Axmed Cali Axmed, 251 waaye. Gabadhaas waxay uga hoos marta keliya 50 senti bes, 92.9. Imtixaanka horena kaalin way gashay kan, laakiin Sumaya waxay tiri hooyaa gadaal u sakaa la yidhi. Soo dhawaaw Xafsa Axmed Cabdulle, sacabkeeda hala siiya gabadha. Aye asaatida, macalin Abubakar, haye guddoonsii. Haye, isku daynaa qaadi karta, haddii kale waa kuu kaalmeynaynaa.
Hay, xafiiska geyso mase waa culays? Waa iska dhigi kartaa caadi, annaga kuu kaalmeyno, xoog annaga ku hayno. Kuwa dhacay amaan ku shaqeeya, kuwa dhacay amaan ku shaqeeya ayaga. Saasaa fiicnaaleed maanta waaya, laakiin hadhow eego ooyaa guriga tagaaya, waa wareey sidii noola galay ay leeyihin. Marka saddexdooda qof fasalkaas waa qaateen lixaad B. Toddobaad E imtixaankii hore laba qof ayaa kaalin gashay, waa lixaad camal. Imtixaankaana saddex qof waay. Maasha Allah dhaha, sacabkoodana hala siiyo. Lixaad E, toddobaad E. Annaga fasalka xumaadan waa sheegaynaa, kii fiicnaadan waa sheegaynaa. Saasay nidaamku yahay. Waa yahay, waxaa ugu horreeya ninkii awalba hoggaamin jiray, Usaama Maxamuud Sheekh Meris Maxamed, 266, 98.5%. 100% maxaa uga dhigay? 1.5 bas. Maasha Allah la yidhaha, sacab weyn hala siiyo. Soo dhawaa, imtixaanka horena kaalinta waa galle Usaama, maasha Allah. Ishaan waxaa waaye laga fakado walaalayaal, waa ku celceliyaa warkaas mar walba. Maasha Allah dheh, walaalka ha fakado, sababto daa maasha Allah dhihis ishaada aa gelayso. Walceynu xaqun waay, soo ma? Isha xaq waay. Haya asaatida ka guddoon maca almuumin Alkaliili Aljawhari. Waaya, qofka labaad waxaa waaye Cabdallah Xasan Islow Maxamed, 250.5, 92.7%. Ninkaas imtixaanka hore asaga ma gelin, laakiin walaalkiisaa gale. Haddana walaalkiisoo gadaal gadaal u tuura, asaga soo gala. Ka war tartanka oo khatartaa kaas oo la jecel yahay. Soo dhawaa Cabdallah. Iska ilaali Maxamed, imtixaan kale gadaal kugu tuura haddana mar kale. Haye, maasha Allah, sacabkiis wiilka ma maqlin be. Haga hilmaamina baash ka guddoon macalin Shaamil. Waayahay, waxaa noogu xigo nin aan kaalinta beryahan aanu ku arkin. Waagi hore waa lagu arki jiraa, hadda beryahan ma la arkin, laakiin hadduu soo kacay. Waaya, hadda waxaa keen noocaas leeyahay, safka hore lagama waayaba beryahan, akhriskiisaa batay iyo dadaalkiisa, juhdigiisa. Waaya, waa Zubayr Khaliif Xuseen Cusmaan, 248, 91.8. Imtixaanka hore kaalin ma gelin, laakanoo waxaa waaye ou xoog ku soo qabsada meesha. Soo dhawo Zubayr, maasha Allah, sacabkiisa hala siiyo wiilka. Meesha qofna uma calaamaysna, micnaha facaa waa la tartami kartaa. Hadduu maanta wax qaata, beri aad waa qaadan kartaa. Ka guddoon macal Faysal, insha Allah. Dadaal wacan, xafiiska geysa saaxib, algu shaxaada anaa wey nadhadhansiya lagu leeyahay, magacaaga ku qor weliba xataa. Xafiiska geysa, xafiiska inta le ka bax. Madaxweynaha dariiqu fura. Waaya, toddobaad A marka waa baxeen. Waxaan gelaynaa toddobaad B. Toddobaad B imtixaanka hore saddex qof baa kaalin gashay, imtixaankaana waa saddex kale oo mid cusub tahay. Waayahay, yaa hogaaminaya? Waa kuwaan ciddii oo ducisneed waay. Casmi Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed, 257.5, 95.3. Imtixaanka horena kaalin saas le u gashay Asma. Soo dhawaaw. Sacabkeeda maqlooyo gabadha, sacabkeeda maqlooyo. Waraa sacabka cajiinka dhaafa. Haa, see waa idinka? Baaraka Allahu fiikum. Ciddaan waxaa weydiisay reer Meris, waxaa weydiin war sirta maalinba kaalimaha ku gashiin maxaa weli matal yaa weydiiyey horta? Qof weydiiye ma jiraa? Maalin inay seminaar idin siiyaan waa sababtay u guulaystaan mar walba, because wax lee jiro, dadaal lee jiro, micno lee jiro qofka uu ku guulaysanaa mar walba. Marka micnahaas in la soo baaro waa ma baarinimada waalidka miyaa, ma dadaalaa, ma cibaadada lagu toosan yahaa, maxaa jira? Waayahay, Asma marka waa kaasaa, weydiiyey sababta. Walaasheed haddana ku xigta, fiir, waa kanaadir Isra Maxamuud Sheekh Meris Maxamed, 254.5, 94.2. Imtixaanka hore maysa gelin, dadkii oo waxoogaa sabaaxtada la siiyo laakiin soo gashay. Soo dhawaaw Isra, sacabkeedana hala gabadha la siiyo. Maasha Allah hala yidhaha ciddaas, maasha Allah lagu celceliyo. Hey, dad walaala oo kulligood kaalin qaadanaya iyo dad walaala oo hal xaba kaalin gelayn, cajaa'ibka aragna waay. Ka guddoon Ustaad Maxamed Cali. Haye, yaa lagu shaxaadan, xafiis geesho, dhedhansiya nafsa laga qaadaya. Waayahay, waxaa ku xigta qofka saddexaad, waxaa waaye Khadiija Ibraahim Daa'uud Cabdulle, 245.5, 90.9. Khadiija waxaa mudda markaa haraatiya ka fakata jiiji dherey, isxarakey, is adkay. Sacabkeeda hala siiyo Khadiijo. Ahey, imtixaanka 9 sentiya kusoo fuusho, waa haraati in lagu dhufta aad u sigata. Haye, ka guddoon Ustaad Shariif Dheere. Ahey, waayahay, Khadiija aad u mahadsan tahay. Imtixaanka horna kaalin waa gashay, kanna waa gashay. Dadka booska cabirtay waa beryahan. Waxaan gelaynaa cidda la yidhahda sideedaad E. Sideedaad E imtixaankii hore saddex qof baa kaalin gashay, imtixaankaanna waa hal qof. Waa fasalka shahaadiga haya. Caarun calaykum ceeb. Fasal shahaadi waxaa la kaalimaha in isku dagaalaan la rabo. Talyaani waay, laakiin waa arki doonaa, gadaalaan ku arki doonaa qaybta dambe. Waa taqaaniin moo alaabta gadaal aan ku arki doonaa. Waayahay, Aadam Diyaad Cali Maxamed, 250.25, 92.6. Imtixaanka horena haa waa gal kaalin. Soo dhawa Aadam Diyaad, sacabkiisa la siiyo. Haa, badbaadiyaha fasalka sideedaad ee oo dhan waay, ayaga dhan uu badbaadiyo magacooda. Haddii kale fasalka dhan waa la caylahay moo fasalka dhan waxaa dhihi lahay fasalkan waxaa ma haystaa shiid waayey. Sideedaad ee haye ka guddoonaysa Cabdiraxmaan. Waayahay, sideedaad ee intaas lee waaye. Waxaan gelaynaa sideedaad B. Bal fiiri, ciddaana sharafta u celisay shahaadiga. Sideedaad B imtixaanka hore saddex qof baa kaalin gashay. Imtixaankaanne waa saddex qof oo mid ka mida uu ku cusub yahay, laba hore u gashay, macnaha qof hore u joogana meeshaa laga haraatiyey. Alaabta aan jecla alaabtaas waa aniga in qof kale mar sabaaxta loo dhiibo lani adi cabaar nasa qalinka meesha le ma aad degantaa kaliga oo la dadaalo, qalinka lagu kala xoogaa la rabaa meesha. Waayahay, yaa waayahay, haddana waa ka ciddii duceysneed le waay. Aaya Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed, 250, 261, 96.6. Imtixaanka horna kaalinta sida u gashay Aaya, aayatun min aayaat illaah. Hadhawaaw Aaya. Ahey, dadaalka saas waaye. Maasha Allah, liya sacabkeeda hala siiyo gabadha. Aadaa umahadsantiin. Haye, ka guddoon ustaad Shiikhow. Waayahay, xafiis geeso dhanaanka dhedhamsiya kuley qaaraa ku dhahay aniga moogtaa labalaba ay haysa walaale xabadooy dhadhansiiba labalabada iskaga dejiye. Ayey, warkaas ma yeelayna laakiin. Waayahay, qofka labaad waa kana adde walaalihii le wadan walaalihi socdaan. Shankaroon Ibraahim Daa'uud. Hadda jiiji ma arkayno, jiiji dheerey waa tanahe. Shankaroon Ibraahim Daa'uud Cabdulle, 250.5, 92.7. Imtixaanka horena sida uga sacab weyn hala siiyo Shankaroon. Shan waa yartay, lix karoon inaan dhahno, lix inaan ka dhigno, lix karoon. Faankeeda ma lagu khasaarin ya tafaa'ul xasan waaye. Ahey, waa kaas dad walaalaan kaalin galo, dad walaalaan ha sheegin eber ceeb waa. War walaalaha datii hales balansa habeenka waryaada. War nin imtixaanka adi xataa makugu hadlay karnaa hala dhaho. War adi kaligaa noo gala xataa imtixaankan walba sharafta cidda hala difaacay eber. Waayahay, haddii kale wareer waay. Waa kanaa fiiriya ciddii ducaysnayd weli iska socdaan leh. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu indhahooda ka xijaab, ilaahu isha xun ka xijaab. Aamiin dhah. Aamino Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed, 245.25, 90.8. Imtixaanka hore laakiin haraatii ku maqleed, qofaa goos ku dhufta maaqan qof weye. Soo dhawaaw Aamino, sacabkeeda la siiyo. Ustaad Cabdiwahaab ka guddoon. Jazaak Illaahu khayran, baaraka Allaahu fiik. Hahey, dugsi saraan soo gelaynaa marka. Dugsi sare fasalka ugu horreeya form 1 A ama sagaalaad E, imtixaanka hore saddex arday baa kaalin gashay. Imtixaankaanne isla uyukii lee waaye, qof kale ma hayno. Kuwa kaalinta gale lee waaye, ayaga le kastoo haraanti iyo sabaaxtay siisiyey, ayaga le kala horan mara bes, wax kale ma jiraan laakiin waaya ayagana ciddii ducaysneeda ku jirto oo ogeedeen. Waayahay, kow waxaa bilaabaya Cabdirasaaq Cabdulaahi Mukhtaar Ibraahim, 351, 97.5%. Imtixaanka hor ninkaas kaalin saddexaad la geeyaa male hadda, laakiin labada walaalaha sabaxatu siiyo wuxuu yidhi jooga waryaa, maxaa labadiin ma isku xisanaysin, ceeb waaye be. Haa kana Cabdirasaaq, soo dhawaaw, ka guddoon macalin Cabdiwahaab, sacabkiisa hala siiyo wiilka. Xafiiskiisa saaxib sii nafta kaaga qaadayaan. Yuusuf Maxamed Amiin qofka labaad waaye, fasalka sagaalaad ee. Yuusuf Maxamed Amiin, 345.5, 95.9. Imtixaanka horena sidoo u galay sida Cabdirasaaq Camal. Soo dhawow Yuusuf, sacabkiisa la siiyo. Nin yaroo nin weyn dila ma aragteen, maqli jirteen? Walaalkiis ka weynaa sabaaxatuu siiyey. Saaxib wuxuu yidhi wax yar gadaal tan tartan waayo, wuxuu yidhi wax yar gadaal u sikow dhah. Asagaa ka soo hormaray. Maasha Allah, waa kuu qaadayna saaxib, hadaa rabtid, hadaa qaadi laada, haddii kale isku day. Waaya, waa kana walaalkiis ka weynaya oo sabaaxatada uu siiyey. Meel dheer ma geyin, laakiin gadaalna wax yar u haraatiyey bas. Waxaa ku xiga walaalkiis Faysal Maxamed Amiin Maxamed, 341.5, 94.8. Soo dhawaaw Faysal, soo dhawaaw, saaxibkiisa la siiya igaarka. Nin kaa gaabnaan sabaaxatada ku celi markiis yaa. Ay, haddii kale waa qaadayna annaga. Nin yaroo nin weyn dila ma aragteen alena dabagaala aar dila ma aragteen? Intee ku aragteen dabagaalo oo aar dila, geel oo neef oo maaragtay libaax dila ma aragteen? Adig been badan, libaax ma arkin, Daarisalaam xataa ka jooga ma arkin amalay adinka. Hay, dadaal wacan Faysal, xafiis geesi saaxib iyo kushaxaadane asxaabul shaxaad walna dhamis waa joogaan meeshaane. Ciddaas marka waa baxeen, saddexdooda kaalina waa difaacdeen. Aad ay u mahadsan yihiin. Fasalka sagaalaad B Imtixaankii hore saddex qof baa kaalin gashay, kanna waa saddex qof oo mid ka mid ah ay ku cusub tahay. Ay ku cusub tahay maaha macnaha in isgeli jirin maaha, laakiin imtixaankeeda soo dhaaf sabaaxatay ku maqneed, waa maqneed, waa la diray. Waayahay, yaa hogaaminaya? Hogaamiyihii awal baa iska taqaaneen oo ruuxiga ah fasalkaas waxaa waaye Rayaan Yuusuf Sadiiq Sheekh Cali, 337, 93.6. Intee jirtaa? Sabaa maanta sabay jirtaa umaleynaa. Rayaan ma joogto, annagaa u heynayno. Qof hataa mugu dhiiba, an le u heenaayo, because waa dhiminaysin hadhow haddii lidin dhiibi lahay oo la dhihi fasalkiin usii haaya, haddii la dhihi miye macquul maaha. Waayahay, Rayaan waa kaas, waa u ooleysaa insha Allah. Waxaa ku xigto Ifraax Daahir Maxamed Sheekh Cabdi, 335, 93. Imtixaanka hore laakiin sabaaxatay ku maqneed, sidaan hor u sheegnay. Soo dhawaa Ifraax. Booska saa ku xagsaneeda lagaa rabaa, sacabkeeda weyn hala siiyo. Madaxweynayaasha dariiqa ha loo furo fadlan. Waayahay, waxaa soo raaci doonta intay soo socotay Ifraax Bushro Maxamed Cali Ibraahim, 333, 92.5. Imtixaanka horena sida difaaca u haysatay gabadhaas, maasha Allah aan leenahay. Haye, soo dhaweey, sacabkeeda hala siiyo. Ifraax guddoon marka hore ka guddoon Macali Cabdiwahaab. Soo dhawaada. Haye Bushro, hey, walaalana ma jirto. Walaalaheed oo dhacaa in la arkana waa laga yaabaa meeshaan, walaalaheed oo tacbaa calaa xaal in la arka waa laga yaabaa. Bushro laakiin aad u mahadsanta, ayada way difaac cidda sharafteeda ilaalis, maadaama karoofiga uu ilaalin waayo asaga ahay oo is yaqaana. Waayahay, Ustaad Shariifa u qaado, waa kaas. Maanta annagaa diyaar waa in wax idiin qaadnaba. Waayahay, sagaalaad A iyo B waa isdifaaceen. Sagaalaad B marka waa mahadsan yihiin. Fasalka 10aad E hee calooshay xanuujiya kuwa markaan. Imtixaanka hore saddex qof dhan aa kaalin gashay, imtixaankaanna qof kaalin gala ma lahaayo. 10aad E baashaalkooda maa ragga isku haley jireen. Ninna waa xanuunsanaa, Ilaahay caafiyo. Liibaanuu ahaay, Sheekh Liibaan mu'adinkeenna, abwaankeenana maaqan gabay curin oo ku maqnaayo malaha Galmudug, gabay u curinayo malaha, gabay alifay, gabay waa maqnaay eber waaye. Waaya ma lahay ciddaas. Marka dadka difaaci jiren waa mashquuleen, waa qaarna waa xanuunsanaayeen. Hadda waa kaas abwaankiina waa xaafadoo gabay u tirinaya malaha. Ya ma difaaca badda mise badda difaacaya? Haa, waa taxwiil fiican waay. Abwaanka waxaa leeyahay baddo gabay u tirinaya oo nagu haysta injireeda kuwaan oo waa qubaysanin. Kuwaas baa annaga bad nagu qabsan karo? War bad maad igu qabsan karaan kuwaas? See waay adinka mabana yaqaaniin miyaaba? Wiilashaan geesiyaasha, gabdhahan geesiyaashaa noo jooga, annaga maxaa maxaar naga qaadee? Meeshaa ku kaadina xataa ma mari karaan baakaatiyaashaas. Ahey, waayahay, fasalkaas marka waxaa waa ciddi waa ka mashquushay kaalinta geli jirtay. Dadka horena waxay is dhaheen dadaa fasalka awalba idin difaaco, ayagana waa la waaye. Duuliyahana xataa waa kaas, waa sheekeynaya keligiis, kaalina ma keena. Duuliyahay, diyaaradaha maa noo diyaarinaysa adigana? Soo jeesa waaya, sheekada jooji. Fasalka ku xiga ayagana maxaan ka ogahay? Waa ka fiiriya ayagana maxaa la dhihi doonaa maanta? Baraambur bay ku maqnaayeen, ma ogi. 10aad B imtixaankii hore hal qof baa kaalin gashay, imtixaankaanne halkii xaba xataa waa la waaye. Adoo hal il leh illa'aana u dhowdaa, soo maaha? Soomaalida maxay dhihi jireen? Qofka il leh illa'aan u dhow, inuu indhaha beelo u dhow hal il haddaa leedahay. Marka hadda ciddaas in loo ooyo waaybe, waraaha loo ooyo ciddaas kaalin ma gelin labada iloob. Haa, see waa ooyinay mudan yihin. 10aad A iyo B bay ooyinay mudan yihiin. Hal qof ay isku haleen Raxmo, Raxmana maaqaan, waa ka mashquusha ayadana. Waa cambaareehena fasalka fasalkaas cambaar maxay tiri laakiin. Waa yahay, fasalka 10aad B marka wax loo haayo male iyo 10aad E shiid wa. Fasalka 11aad E imtixaankii hore saddex qof dhana kaalin gashay, imtixaankaa laakiin hoos u sheeginaya hal qof lee waay eber. Halka qofna qofka awalba difaaci jira waay, asaga laftirkiisane yaa nafsii xagxagasho ku yimid. Maxaan ka wadaa? Dhibciisa dareemi doontiin. 325 oo haystaa igaarka horta kow, 90.2na waa haystaa. Kaalintana 90 lagu soo fuulayo moo, 90.2 waa 11aad E. Igaarkana waxaa waaya difaacay Cumar Daahir Maxamed Nuux. Imtixaanka horena kaalinoo galay, awalna asagaa difaaci jiray, haddana asaga laftirkiisaa sigtay 10aad camal. Waxaa waaye ceeb dul hogan leed. Soo dhawaaw oo umur sacabkiisaa la siiya igaarka. Waayahay, haa.
Ka guddoon Ustaad Maxamed Cali, xafiiskana geysa saaxib. Waa og tahay ururka ay ku leeyihiin niyo, waa og tahay dadkii oo nadhansiya ku leeyihiin. Waa yahay, fasalkaas marka halkaas leba loo haayaba. Imtixaan kalena waxaa laga yaabaa in halka xataa loo waayo hadday dadaali waayaan oo ceebska dhaqi waayaan. Ahey, fasalka 11aad B, imtixaanka hore labadii kaalinta gashay lee haddana loo hayo. Kuwa saddexaad kusoo darsami weys aan ama haddii labada qof weysiin imtixaan kale oo kaalin idin geli waayan oo ceeb idinku dhacdaa. Waryaada hala dadaalo, yaan lagu hadlayna kaalin dadka. Waa yahay, qofta ugu horraysa waxaa waaye gabadha awalba khayr qabtadeedu geli jirtay, Zaynab Saciid Maxamed Cali, 343, 95.4. Imtixaanka hore sida kaalin ugashay Zaynab koyda horta yaa safaray ku maqan, laak sacabkeeda hawada u mariya. Safarina ku maqnad waa imaan doontaa. Waaye, qof loogu dhiibaayo ma leh. Waaya, waxaa ku xiga wiilka laga leexdo ciddii ducada qabta awalba kulligood kaalin ay gelayaan kulli. Waa kana duca qabooyinku waa iska badan yihiin. Waxaa waaye Muno Maxamed Amiin, walaalid mas arkayno, Faysal iyo Yuusuf mas arkayno, waa kaase Muno Maxamed Amiin. Hey Maxamed, 324.5, 90.1. Muno waa sigata, laakiin aaday u sigata. Dhowr beri iridda laga xirta cashar dhaafay waaya maleha boorkaas ka jafta. Muno, soo dhawaa Muno. Muno Maxamed, sacabkeeda hala siiyo. Ha dhawaaw Muno, soo xambaara. Aw saaka waa arkaya, maraan arkaya, waa taas. Waa hey Muno Maxamed Amiin. Dad walaalaha ka war oo kulligood kaalin galaayo, dad walaalaha hal xaba galaayo, laakiin waxaa ugu xun dad walaalaha oo qof kaalin galaayo la helin. Taasaa ceeb aad u weyn waa la xamili karin waa. Haye, ka guddoon Ustaad Maxamed, waa kuu qaadanaa macalin ugeey xafiiska. Waa ka shaxaadayn noo dhiibay leeyihin halka xabo. Waxaan gelaynaa hogaamiyaashii iskuulka. Sanad walba xilkaas macnaha xil oo lala baxa maa iridis ma laga baxa xilkaas. Marka xilka iridda ka bixis nagu soo wareeji lagu leeyahay saaxib noo reeb. Hogaamiyaashii iskuulka ee sanadkan, fasalka form 4, fasalka 12aad, imtixaanka hore saddex qof baa kaalin gashay, laakiin imtixaanka hore niyeysteen mala dhinac hore yaa ani kaalin ma gelin see camal baash. Imtixaankan way ka dhabeeyeen, laakiin afar qof baa kaalin gashay imtixaankan form 4. Dagaalkooda aad u fiican yahay. Sacab weyn haliisii ciddaas horta. Sideedaad ayaa meesha nooga dheela maan. Form 4 waxaa waa si fiican isku difaaceen, waa ka xul aad u adag waay. Waayahay, afarta waxaa waaye labada ugu horreyso, labada hore kaalintu gasho waay, labada ku xigtane laba cusub waay. Ka warnay balance belemo bareja la alaabtan waa yaqaan ciyaalka oo baashi bursan jiray. Waxaa ugu horreeyo ganacsadeena sharafta leh Cabdulaahi Daahir Cabdi Cali, 349, 96.7. Soo dhawaaw Cabdulaahi Daahir, sacab weyn hala siiyo. Aawe haye. Ganacsatada waxaa waa si fiican loo soo dhaweeyo. Beri danaa leeda ogtaa soo maa walaalo niyo iga dhinoo saxayo nus dollar xataa iga reeb alaabta see waay adiga maho sacabka iska xarakaya marka adina ya maanta ku bilaabaya miya ma yeelayo ha yeelin saaxib. Waqti discounti la sameeyaa jira dukaamada, hala barta ganacsiga ya. Markuu sanadka dhammaan rabo kale discounti waa sameynaa, soo dhawaada markaas. Hadda maaha, hadda sanadka bilaawa discounti ma la sameeya xilligan ya. Waa ka rabaa sacabka maan kaa gadinaa muku sheega Balcad. Meeshaana waxaa la yidhi waa tegaynaa maanta sacabaan bixina bay see waa maxaa jiidasho ma la isku ganacsan see waa ade waaye. Qofka labaad waxaa waaye gabadha awalba ducada qabto iska geli jirta kaalinta, gabadha galaaska ugu yarna waa haddana gabadha ugu khatarsanna waa. Inkastoo waxoogaa oo haraati marka qaar loo geliyo, hadda kaalinta labaad la geeyey camal. Maryamo Maxamed Xasan Wehliye, 341.5, 94.8. Kii horena sida le u gashay, ayadaa form 4 dhan difaacaysa, dadka difaacay ka mid tahay. Soo dhawaaw, sacab weyn hala siiyo Muno. Anoo fasalka ugu yar haddaan aan sankeeda ka qabsado wareer moo yaa ururka dheerdheerna ay shaqaysan waayaan. Maasha Allah, hala dhaho gabadhaas ishaada ha laga nabad galo. Waraa gabadhaan yariista kaalin gelaysaa, waraa annagu geli weyn, waraa shaqa le waa Abuu qalinka le waa qalinkaaga wax kuu gooyo. Muxuu dhihi jiray ninka abwaan Hadraawi? Muxuu yidhi, Allahu naxariistee, qalinkaa wax suureeya soo ma kugu simo halkaa dooni. Saaxiib kal furan weeye. Maxaa la dhihi jiray? Wax ka yeelo, maxay saas ka yeelo, saaxiib ka yeelo. Ar ka qabo macalin, ka qabo.
Ka qaba gabar muruqa iga geline. Bismillaahi raxmaan. Ii ilaaliya, ii ilaaliya hogaamiyaasha sharafta leh, la ilaaliyo. Waa kaas, ma qaadi karta miskiinta, waana shaqaysatay. Ka warne adiga muruqaagana waa kan, maalin kasta jiima aadaysaa, caag biyaa sii wata, duurka intaa igu maraysaa, waxna ma keenaysid. Xooggaas xoog doofaar lagu eryaa la dhahaa, eber waa. Ururka duurka waa is yaqaanin maho. Waxaa is leedahay ninka geel dhow mau raadinayo is leedahay. Labadan kale waxaa laba ku cusub, inay hore u geli jireen waa laga yaabaa. Haa, waa geli jireen, laakiin hal qof aan hubin aan shaki iga jiraa bis. Waaya, labadan qof marka isku kaalin le waaya, magaca le ku kala hormaraya maan isku kaalin le waaya. Waayahay, waxaa u horreyso magaca markii la hormariyo Salma Shire Cali Maxamuud, 334, 297 dhibic 292.7, iyo Maxamed Abshir Cabdi Xasan, asagana sidoo kale le waay, isku mid waa labadooda. Sacab weyn halisi soo dhawo Sumay Shire. Waxaasaa hogaamiyaa lagaa dhaa. Soo dhawo Salma Shire, guddoonsii macalin. Haddaad qaadi karna kuu qaadinayaa, haddii kale xagga mar shaxaadayaan ururkaani walaalayna dhadhansii labalabaana heesay aa lagu leeyahay. Aawe wasiirkeena? Aawe Maxamed Abshir Cabdi Xasan? Aawe sacabkaa la siiya ganacsadaha? Saanaan idinka rabaa aniga. Marka aad aan ku faraxsannahay wasiir, haye, shaqo wacannahay, dadaalka meesha ka sii haya. Waayahay, marka sambaatiyaal ka diyaarsada ganacsatada iyo ilgaar hal iskaga fiiriyaa. Ahey, ahlulkaramki mahaasay ku dhammaadeen, ama ahlulkaramki meeshaasay ku dhammaadeen, ama ahlulkaramki rabtaasay ku dhammaadeen, ama ahlukaramkii halkaasay ku dhammaadeen. Waxaa rabta dheh, af Soomaaligana qani waay. Waaya, waxaan rabnaa imtixaanka soo socda, walaalayaalow, hal qof oo dhacay in iskuulka laga waayaa la rabaa. Dhegayso, dhegayso. Dadkii dhacay waa inay waantoobaan. Dadkii kaalimaha sigta waa siqaanin. Fiiri meesha dhibcaha guduudka ku yaal, soo maaha? Dhibicda guduudka waxaa waay maadadaasa ku dhacda waay. Waa ina qofka fiiriyo meesha maxaa calaamad miya, laansaar miya? Waa inaad iska fiirisid meesha maxaa ku qoran, dhibicdan meeshay saaranta maadadee waaye. War maadadaas oo ku liita, waa inaad dadaashid waay. Haddii maanta aa shan aa keentay, tusaale imtixaanka 30 lagu saxay, soo maaha? 15 aa keentay, alxamdulilah, taagnaanna dadaal oo biri 20 saa ku gaaraad ka shaqee. Haa, marka dadka sigtay ha dadaalaan, dadka maarata dhacay boorkaas ka jafaan. Annaga waxaan jecelna waxaa ardadeena in hal qof oo dhaca la waayo waay, saan rabno waay, laakiin ma heli karno. Hadda ardada qaar waxaa waaye hal sentiya ku hareen, hal senti keliya, laakiin annaga hal senti xataa ma bixino, ma siinayna arday, because ardayga haddaan aan waxaan iska qaado waa soo dhawaysa, soco, beri isku halleyn loo joogaa, soo ma? Isku halleynna hadda maxaa layidhi? Dameer ahee maqaayad ku galan jiray ciyaal xamarka. Hadda laba imtixaanaan galna, soo ma? Labada imtixaan 40 dhibcood lagu saxaya. Ardaygii labada ku baasay waa inuu Ilaahay u mahad celiyo, dadaalo waay. Ardaygii markaa dee xishoon waayo, dadaali waayo, hadda waxaa waa isagana ha soo adkeeyo. Maba is adkey karaan og, sababtoo ah qof aan macallinkii maantana mashquulsan oo bannaanka loo saarayo ama su'aale ka shaqaynayn ama iridda laga xirnaa soo daahayo, intuu ka keena maskaxda oo waxaas ku keeni karo? Ma keeni karo. Annagana imtixaan khaasaan u diyaarinaynaa. Marka wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أما أسمى معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها مهما يكن.
Waaya, bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Saakay meeshaan waxaa lagu bixiyey hadiyad dadkii kaalimaha gala iskuulka. Ilaa mar kastoo la taro dadna guulaysta, dadna ma guulaystaan, soo ma? Sidii loo kala guulaystay mar walba waxaa la fiiriyaa ardayda fasalka yaa keenay 90%. 90% yaa keenay. Haddana waxaa la fiiriyaa saddexda qof oo ugu soo hormarto yaa ugu horreysa, saddexda qof oo ugu horreysa yaa waaya la yidhahdaa. Hadda Galabley imtixaankii hore 11 qofaa kaalin gashay, kan laakiin sagaal bisaan haynaaba, sagaal qofaa kaalin gashay. Way yaryihiin, laba qofaa yaryihiin. Marka waxaa la rabaa in lasoo adkeeya la rabaa oo dadaal xoog lala yimaado.
Waaye, waxaan ka bilaabaynaa fasalka marka koowaad, labaad ee galabkii aan ka bilaabaynaa. Saddex qofaa kaalin gashay fasalkaas, waa fiican yihiin. Waxaan ugu horeeyo Cabdiwaasac Cabdicasiis Axmed Saahir, 210 oo haystaa, 100%. Waxba ma ka tegin ninkaas, wax ma ka tegin, hal senti xataa ma ka tegin. Soo dhawaa Cabdiwaasac. Ninkaas abaalmarinta la sii doona. Abaalmarintan waxaa waaye timir waay, idhadhansiina ma leeyahay. Sacab weyn hala siiyo ninkaas. Maasha Allah, ka guddoon macali Cabdiwahaab. Waa shaqaysta ninkaas, waa lagu qaada, haddii kale annaga kuu qaadayna caadi waa yaa. Waayahay, qofka labaad fasalkaas waxaa waaye Ifraax Cabdisamad Cusmaan Afrax, waxay haystaa 209, hal dhibic besaa ka maqan Ifraax, hal dhibic bes, 99.5%. Sacab weyn hala siiyo Ifraax. Soo dhawaa Ifraax. Soo dhawaa Ifraax, ka guddoon taas geeska horle usii wad. Waayahay, Ifraax waxaa waaye waa shaqaysataa iyadana, inay qaadan kartaa haddaan kale kuu qaaday, annaga kuu qaadan, haddaan qaadi karin iska dhigla dhulka. Haddii kale adaa shaqaysta. Waayahay, maantana Shacbaan kowa ma ogtiin horta? Xala bisha ma aragteen? Maanta Shacbaan, Ramadaanka waa soo dhow yahay. Marka timirtaa marka waxaa intaan Ramadaan la gaarin adoo oo xoogaa nafaqa haysta inaan Ramadaanka la gaaraa la rabaa. Waa kaas fitamiin lisa fitamiineeye waay. Waayahay, qofka saddexaad oo isku mid leeyihiin Ifraax waxaa waaye ABC, macnaha xaraf kale uu hormarta maahane, waxaa waaye waa isku mid le waaye. Waa Cabdiraxmaan Cabdinuur Cali Axmed, 209 haysta, isagana waxaa haystaa 99.5. Imtixaanka hor ninkaas kaalin sidaas loo u galay, nin khatara waay. Soo dhawaaw, sacab weyn hala siiyo wiilka. Soo dhawaaw Cabdiraxmaan Cabdinuur, haye ka guddooma. Macalin Cabdiraxmaan da isku cusubtiin moose adinka, laakiin subaxleynas waxaa si fiican iska saayaan. Waayahay, marka fasalkaas saddexdii qof way difaacdeen, marka aad u fiican yihiin, koowaad, labaad, maasha Allah. Fasalka la yidhahda saddexaad, afaraad waxaa waaye dadkaas dadkii hore u galay iyo dad kale waa la isku dhex jira ayagana. Saddexaad, afaraad, saddex qofaa kaalin gashay ayagana. Waaya, waxaa waaye ugu horreysa Xanaan Maxamed Cali Mursal. Imtixaanka horena saalay kaalin gashay, waxay haystaa 235, 97.9. Sacab weyn la siiyo. Soo dhawaaw Xanaan. Maasha Allahna dadkaa la dhahaa yaa walcaynu xaqun, isha xaq waaye. Marka maasha Allah dili qofka kaa fakana. Xanaan ma qaadi karta miskiinta. Macalin Cabdiraxmaan oo meesha u dhig, annagaa u qaadayne. Xoogga annagaa hayna, dadka xoogga leh waa shaqaysa waayeen. May meelaha taa haddaa u dhigta hadhow u qaadayna, annagaa ka ilaalinayna kuwa shaxaada. Hadhow waxa la idhi dhansi abbaa say u dhadhowsa dhanaa miya horta timirta mise macaan waaye? Macaan miya? Waa ware hay waaye, dadaa idhi dhansi dhahay laakiin khatar eh. Qofka labaad waxaa waaye Fardowso Asad Xasan Cabdulle, isku mid leh waa labadooda yaa, 235, 97.9 ayadana. Maasha Allah leeya, sacab weyn hala siiyo. Fardowso soo dhawaaw. Hey macalin Muumin, inay haddii qaadaysana waa la qaadaynaa, macalin dhib male. Qabso horta, qabso inaan leedahay horta la ogaada horta adiga. Qabso horta inaan leedahay ogaaw, adaa shaqaysta halkaas ka warne. Meesha 8 kiilo oo timira ku jirto waa u kaalmeheena kaale. Haa, subaxleeya kaalmeheys ragga subaxleyda waraa galableyn waa la siinayo ama galab soo noqotiin is dhooyaan miya? Waayahay. Qofka saddexaad fasalka saddexaad iyo afraad waxaa waaye Mushtaaq Daa'uud Cabdullaahi Xasan. Dadka hore waxaa waaye hal senti bisa ka yartaa, waxay haystaa 234.5, 97.7. Soo dhawaaw Mushtaaq Daa'uud, maasha Allah la yidhahda yaa. Hay ar la qabo macalin, la qabo miskiinta. Laa ilaaha illa Allah, dadka xoog laa waa shaqaysalaayiin. Arkuu xoog lahay aawaye. Haye, fasalkaas marka saddexdooda qof ayagana waa difaacdeen. Saddexaad, afraad, saddexaad, shanaad, saddexaad, afraad halkaas ku dhammaadeen. Saddexaad, shanaad imtixaanka hore afar qofaa kaalin gashay, kan laakiin laba qof waaye, 90% laba qofaa soo gaartay. Waa hurdeen ciddaas. Labada qofna yaa waaye? Laba qof hore kaalinta u gashay le waaye, qof cusub ma hayno. Waaya, Mascuud aa ugu horreeya, Mascuud Cabdiraxmaan Cabdulle Xaashi, 226, 94%. Soo dhawo, sacab weyn hala siiyo Mascuud. Ningaa wixiis waa qaadan karaa maxaa? Xooggiisana waa ku shaqaystay, qalinkiisana waa ku shaqaystay, labada waa isku haystaa ninkan, libaax waa. Saasaa la rabaa. Maasha Allah la yidhahda yaa.
Ishaada ha laga fakado. Waayahay, fasalkaas qofkii labaad waxaa waaye Salmo Cabdinaasir Cusmaan Axmed, 223.5, 93.5, 93%. Imtixaanka hore si u haysta kaalinta. Soo dhawaaw Salma Cabdinaasir Cusmaan Axmed. Salma, hay qabsahay, adaa iskale kistay horta. Mase kuu qaadayn annaga? Haa, miskiin, ma qaadi kartaa? Macalin Abdiwaab xafiiskaa loo geeyba. Fasalkaas labada qof ale, dadka kale 90% soo gaari waayeen. Waayahay, fasalka shanaad ee galableyda ugu dambeeyo, fasalka afaraad ah, hal qofaa kaalin gala bes, 90% hal qof le keenaba, inta kale hurday ku maqan yihiin. Malaa ma xanaaqsana dadkaas, inay xanaaqaana la rabay eber waa. Waayahay, Ifraax waxaa waaye Ifraax Aadan Shire Raage, 250.2, 92.6. Imtixaanka horene keligeed le kaalin gashi, kanna keligeed le waay, qof kale ma lahaayaba. Maxaa dad kale, maxaa kaalintii u diidos? Ya keligeedaa lahaaya fasalkaas. Wax soo dhawaa aawe, soo dhawaa Ifraax, maasha Allah la yidhaahdo. Laba imtixaan ka war, hal qof oo kaalin keligiis gala ka war oo qof kale lahayn, maasha Allah la yidhaahdo. Ayada way shaqaystaa, adilaak waa shaqaysa weyse. Hala dadaalo, juhdi hala bixiyo. Hadhowne walaalay laba xabi ii bixiya la dhihin timirta. Waayahay, insha Allahu tacaala galabley waa intaas, aaday u mahadsan yihiin, way dadaaleen. Imtixaanka soo socda waxaa rabnaa in dad aad u tiro badan la helaan rabnaa oo galabley ah oo kaalin galay. Ma la fahmi? Dadkaan hadda meesha haystan waxaa in laga leexiyaa rabaa. Imtixaanka soo socdo oo bisha afraad insha Allahu la gelaayo, waxaa la rabaa dad cusub in la arkaa la rabaa oo meesha lagu abaalmariyo. Ma la fahmi? Aad ha loo dadaalo. Waxaa kuu soo haray kaalimaha. Kaalimaha waxaa la sameeyaa fasal kaste saddex qofaa la abaalmariyaa. Dhegayso si fiican loo fahmo. Fasalka saddex qofaa la abaalmariyaa. Saddexda qofaa la abaalmariyane, saddexda qof ay ugu hormarto waay fasalka oo haddana keena 90%. Haddii laakiin saddex qofaa kaalin gasho maho, qofka saddexaad waxaa noqo dadka qofka afraad iyo qofka saddexaad isku mid waay, isku dhibcee haystaan oo kale meel kasta, totalka iyo percentageka. Markaas afar qof ay isku noqonayan, waa la wada siiyaa. Ma la fahmi? Marka waa kaas insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hala fadhiyo. Haye, maxaa ku daraysin Ustaad Jeeli? Haye, Ustaad Muumin.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahad iska leh maamulka soo agaasimay barnaamijkan iyo in la abaalmariyo mirihii iskuulka iyo wixii ay shaqaysteen. Markaa maantaoo kale dadna way farxayaan, waalidiin badanna way farxayaan, kuwo badanna yaa laytani ayay dhihi doonaan. Marka waxaan idin leeyahay oo idinkula talinayaa mar kale iyo mar labaad in la dadaalo, kuwii kaalmaha haystana kaalmaha ay xajistaan oo aysan markaas kaalmihii ka dhicin, kuwa kale hurdayana hurdada inay ka kacaan oo kuwa kale kaalmaha ay kula loolamaan. Sababtu waxay tahay ardayga gelaya kaalinta koowaad wuxuu ku dhashay 9 bilood, adigana sidoo kale. Marka inaad jiifato oo aalado kale ay ku mashquuliyaan waxaa ka qurux badan inaad soo jeeddo. Weliba aniga waagii iskuulka aan dhiganayay kaalinta koowaad fasalka koowaad ilaa dugsiga form 3-ga kaalinta koowaad aan gelay. Kolley waxaa waaye waa arrintaas in arda badan u sheegan waa laga yaabaa. Maxaa keenay? Aniga waxaa mar kasta saaxiib la ahaa qur'aan akhrinta, ducada waalidka iyo adkaarta. Mana ahayn xaasid. Haddaa xaasid noqoto horumar ma gaaraysid. Cilmiga Ilaahay ku baray haddaad dadka ka xaasiddo oo abbuuga qarsato oo su'aasha lagu weydiiya aad ka jawaab weyso, bal wax oo qalinka xaddo, waxaa dhici kartaba beri ka maalin wixii lagu weydiiyey in waxaa waaya Ilaahay kugu dabagediyaba. Ilaa waa taqaanaa, cilmigaa leedahay, aqoonaa leedahay, inaa u sheegtaa lagaa rabaa. Saas darteed marka waxaan idinkula talinaya kuwa aqoonta lana masaakiinta yaryarka ee faham ku gaaban yahay in markaas waxaa waaye wixii aad ka roontihiin oo cilmiga u faa'iidaysaan. War kuwa kalow adinkana hees dhihina, waa laydinka buundan badan yahay buugta xada. Taas yaynan jirin insha Allah hadduu la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxay mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo nagu kulmiyey makaan makaanada ugu sharafta badan ka mid ah oo goob waxbarasho ah. Wixii la talinaya waanaha waxaa inoo dhameeyey maamulka iyo macallimiinta iga horreeyey. Marka hal qodob ayaa waxaan jeclaystay inaan idiin soo jeediyo, maadaama uu waqtigiina haayo, maadaama aad tihiin ubad yar oo hadda soo korayo, Waxaa lagaa doonayaa inaad samayso Alla kacabsi. Waxaa lagu guul gaaro oo waxbarashada iyo wax walba kuu fududaynaya waa Allah subxaana wa tacaala inaad ka baqdo. Allah wuxuu leeyahay: "Wattaquu llaha wa yucallimukum ullah." Alla kacabsiga maxaa lahay waxay ku xihan tahay waxbarashada oo inaad dadaasho oo waxbarato oo guul aa gaarto. Waxay ku xihan tahay Allah subxaana wa tacaala inaad ka baqdo. Marka wixii hadiye ay cidda la siiyey, waxaan filayaa in dadka hadda sanadkan la siiyey hadiyadaha ee la abaalmariyey, ayagoo la abaalmari doona insha Allah oo dadaalka sii wadi doona, kuwa kaloo la midaana ayagana inay sidaas u dadaalaan. Intaas ayaa kusoo gabagabay doonaa. Dadaalka meeshiina ka sii wada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Laba kelima yaraan ku daraa, waqtigaa dhammaaday. Marka horta galableeya maanta inta fadhiso abaalmarina la siiya, horta aadaan uga faraxsanahay runtii. Waa markii ugu horreysay ay noo bilaabatay. Insha Allah kheyrkan waa socon doonaa haddii Allah yidhaahdo. Marka fasaladan nagu siin jiray, laakiin bannaanka maantaan soo bilownay, saas maano. Marka insha Allah mar haddii bahashu bannaanka ay timid, qof kaalin geli jirna waa geli doonaa, saa umalayn doona haddii Ilaa yidhaahdo. Waayo bahashu hadday waa qarqarin jirnay moogta. Hadda marka xataa hooyooyinka waxaa laga yaabaa inay soo daawash tagaan mustaqbalka soo socda ama bilaha soo socda haddii Ilaa yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan faraynaa ardada oo dhan, aad bay u dadaalayaan runtii galabley, haddana inay dadaalaan oo ay sii dadaalku laba laabaana rabnaa insha Allah. Fasalada hadda qaabka wax loo siinayo waa arkaynay, raggii ugu dadaalka badnaa waa runtii. Marka insha Allah dadka kalena cid loo asteeyay ma jirto kaalintu, nin walba dadaala waa waxay u tahay astaan. Qof walba insha Allah waxaan faraynaa inuu dadaalo oo akhriska badiyo. Macallimiintu waa dadaalaan, idinkana waxaa laidinka rabaa insha Allah dadaalkiina inaad laba laabtaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Ustaad Jeelaani iyo Ustaad maarata Muumin iyo Ustaad Cabdiraxmaan oo ka sii horreeyey. Imtixaanka soo socda insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dad cusub in la arko. Ma la fahmi? Si fiican ha loo shaqaysta insha Allahu tacaala. Haddana albaabkaa laydinka furi doonaa, wax yar suga.
مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها، هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها.